Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalinimadii shalay la hadlayay wargeys ka soo baxa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkigu waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka fiirsanayso inay siiso dhalashada dalka Turkiga dadka Giriiga ah ee ku kala baahsan adduunka intiisa kale, isuna haysta inay kasoo jeedaan dalka Turkiga. Dowladda Giriiga ayaa horey ugu eedeysay dowladda Turkigu inay si xun ula dhaqanto dadka asal ahaan Giriigga ka soo jeeda ee u dhashay dalka Turkiga. Xilli uu safar ku tegay madaxweyne Erdogan jasiiradaha Boskada iyo Goockeeda ayuu waxa uu kula kulmay halkaa dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Giriiga. Dadyow badan oo halkaa kula sheekaystana waxa uu sheegeen dhibaatada ay ka tirsanayaan dowladda Turkiga. Sanadkii 1974 ayay ahayd xilligaas oo ay dowladda Turkiga ka talinayeen military inay jasiiradaha galeen una diideen dadka Giriiga halkaa ku nool inay afkooda wax ku bartaan. Hooyooyin badan oo la kulmay Erdogan waxay cabasho ka muujiyeen sida dowladaha Turkiga ay kala dambeeyey ula dhaqmayeen dadka Giriiga ah. Madaxweyne Erdogan ayaa weydiiyey hooyo ka mid ahayd hooyooyinka halka ay jiraan carruurteedii, waxayna u sheegtay inay carruurteeda u dhoofisay dalka Maraykanka si ay nolol wanaagsan u helaan, maadaama dalka Turkigu aanu u ogolayn baasaboorka dhalashada ah. Erdogan waxa uu sheegay hooyada in looga baahan yahay inay carruurteeda dib ugu soo celiso Turkiga, waxaana uu ballanqaaday inuu siin doono dhalashada dalka Turkiga. Shuruudda keliya oo lagu xiray waxay ahayd inaanay haysan dhalasho dal kale. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay dadka Giriiga kasoo jeeda asal ahaan inay baasaboorro Giriiga hoosta ku wataan. Dowladaha Giriiga iyo Turkigana waxaa ka dhexaysa colaad gaamurtay. Dowladda Turkigana waa mid iska ilaalisa dadka asal ahaan kasoo jeeda Giriigu inay u shaqeeyaan amaba ay u basaasaan Giriiga. Balse madaxweyne Erdogan oo la hadlayay wargeys ka soo baxa magaalada Ankara waxa uu sheegay in dadka Turkida ay yihiin dad muslimiin ah, marnaba aanan la mid noqon karin Giriiga oo waxay haystaan ba aan la garanayn, iimaan la'aan lahayn. Waxa uu sheegay dadka muslimiinta ah in la faray inay si wanaag iyo nabadgelyo ah kula noolaadaan dadyowga aan diintooda haysana ku nool goobaha ay ka taliyaan. Waxa uu tusaale u soo qaatay dhaqankii wanaagsanaa ee nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee nabigeenna Maxamed xilligii uu safray magaalada Yatrib. Waxa uu sheegay halkaa inay ku noolaayeen Yuhuud iyo dadyow kale oo diimo kala duwan haysta, nabigeenuna aanu wax dhiba u geysan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dadka Turkigana ay yihiin dad ku abtirsada diinta iyo nabiga sharafta badan, marnaba aanay si xun ula dhaqmin dadyowga laga tirada badan yahay ku nool dalkooda. Waxa uu sheegay gudaha dalka Turkiga inay ku nool yihiin Yuhuud aad u badan, kuwaasoo haysta dhalashada dalka Turkiga kana dhex muuqda siyaasadda iyo ganacsiga dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Armeniya, weliba iyadoo ku eedeysa Turkiga inay xasuuq u geysteen, inay jiraan gudaha dalka Turkiga qowmiyad aad u ballaaran oo Armeeniyiin ah, uguna nool gudaha dalka Turkiga xorriyad buuxda, haystana dhalashada dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo aqoonsan inay gudaha dalka Turkiga ku nool yihiin 2000 ilaa 5000 oo Giriig ah, kuwaasoo haysta baasaboorka dhalashada ee dalka Turkiga, halka dowladda Giriiga ay ku nool yihiin Turki lagu qiyaasay 120,000 ilaa 150,000. Waxaana dowladda Turkigu ku eedeysay Giriiga dadka muslimiinta ee ku nool gudaha dalkeeda inaana haysan wax xuquuqa, aanayna marnaba la sinayn dadka Giriiga ee dalka. Giriiga ayaa iyaguna eedeymahan oo kale u soo jeediya dowladda Turkiga. Erdogan ayaa haatan waxa uu sheegay dowladdiisu inay ka fiirsanayso qaabkii uu dadyowga dhalashada u siin lahaa. Dadyowga Giriiga ayaa waxay yihiin kuwo loo baahan yahay in dowladda Turkigu ay iska ilaaliso, maadaama labada dalisayaan. Balse sidaas oy tahay, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba qof ku dhashay dalkaaga oo baasaboorkiisii u baahan maaha mid la hor istaagi karayo. Daawadayaal, fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalkan kor u qaadaysa.
Yes, everything okay here?